Ku soco Zaynaba, ku soco.
Nin xun, nin xun weeyaan baa la odhan jiray.
Mafeeday ku xaman jireen, mafeede ayay odhan jireen markay magaciisa iska diidayeen, odaygii mafeede la odhan
Magaca waxbaa lagu xamayn jiray, magaca Dabiino la yidhaaho garanay. Marka intaayo sannadood waxa weeyaan nin diblomaat oo siyaasad hayay waad matagaysaa codkiisa, hadalkiisa dad maqashid, ma arkaysaa? Markaa buu leeyahay haddaan cisi iyo sharaf, cisi iyo sharaf inaan ku noola, Ilaahay sharaftii uu lahayn marka sharaf loo yeeray.
inay mafeede moodo walaashii.
Isagu Jabuuti taariikhiyan dadka dulooyinka kireeyu ahaa baa sidoo sida laga waramo islaamuhu Faransiiska ka kireyn jiray markuu booliiska ahaya maxay mooyaane
Dee haa, reer biri dhabu ahaa ninkani marka horena xaggaas kaga yimid.
alqasi ahaya. Markaa Jabuuti uu ka helay cisi iyo sharaf, markuu dadkii ka qaaday cisadii iyo sharaftii uu kuleeyay waxaanu ku noolaan doonaa cisi iyo sharaf buu kuleeyay. Muxuu dadkii cisadii iyo sharaftii buu ka qaaday? Markaa buu yidhi haddana badda allaanu markuu badda ka sheekeeya oo iga sii dartayba cadhada, wallaahi bilaahi.
Hay.
Waar dadku Ilaahay xeebta ku dhaliyey. Dadkan Baabalmandab oo maraakiibtan imanaysa Jabuuti waxay soo marto waa Baabalmandab. Cadaadiska u horeeya cadhadu, bal eeg ninkan inuu Faransiis la shaqeeyo. Annaka Faransiisku meeshan Baabalmandab waa meesha xun een qabuurta inta badan aan kaga dilnay ee ka soo eryanay.
Aad iyo
Isaguna camal magaaladan buu cadaadiska saaray, horumar u diiday. Iminka Shiinuhu markay projet keeneen Damarjoog buu geeyey injiinadii iyo boorkii. Gaalku inuu la shaqeeyo waxaad yacni ka arkaysaa aargoosigii uu gaalku nagu waday unbuu isaguna wadaa.
hay.
Marka magaca Canfareedna wuu ku imanayaa, magaca Canfareedna meeshuu kusoo fadhiisanayaa, hololo iyo waxaasoo dhan Cafar baa u galaysa. Markaa uu ku leeyahay, maxaan ku dhahaye, badda dagaal baan galaynaa. Muxuu bad dagaaltami garanaya? Sidii kalluunka loo cunaya baba la baray, badaashii baa la baray. Muxuu badda ka dagaaltami? Dadkii badda lahaa ee badda Ilaahay haybada siiye buu xaasidnimo u galay. Boorkii kaleeta joora sun buu diraa. Muxuu u diraa boorka?
Hay.
Shicib looma dhisin markii hore oo waxay isku dhisteen isagiyo Tigreega yaa qorshe isla ogaa. Markaa Tigreegiina ma dhacay, ma shaqaysanayaan buuro, markasta suntuu noo soo diraa.
Oh.
Markaa buu ku leeyahay ma Somaliland buu badda dagaal kala galay? Annaka inaa Somaliland baa wada galaynaa, halkaa waa kasoo dagaaltamaynaa. Yaa isaga u dagaaltami badda? Yaa u dagaaltami badda muu sheeg?
Aad iyo aad. Maya, isaga maanta dadkiisii biyaha ugu dhaceen waxaan soo dhaweynaya.
Xeebta annakaa haysana ilaa Baabalmandab ilaa Masawice, badda muxuu ku haystaa isagu? Waa su'aal.
Maya, ninkani wuu ismahadiyey, laakiin wuxuu yahay baa farta laga saaraya sanadada soo socda. Waa la tusaya.
Maya, waxaad weydiisay Soomaaliya dagaalka Dumeera haddaad Jabuuti xakuntid ka dhe, Dumeera kaartada Jabuuti bay ku jirtaaye. Inta sannadood ee Dumeere la qabsaday waad ogtihiin. Dumeere ma soo hadal qaadina shan.
Unagii ognaa, unagii dhanaa, wasiirkii dhanaa gaashaandhigga difaacu lahaa ee annaga wayna soo aacayeen oo wayna soo aacayeen oo annagu dee 30kii sana u dambeysay dee waxaan dhisanay dhaqaale maaha buu kuleeyahay. Dee wayna soo aacayeen oo annagu dee waxaan iska celin karana maanta wayna soo aayeen oo ya
Waa ku
dad dagaalama iyo dad wax iska celiya ma aha.
Waar 15 midhir markay Dumeerana soo gashay, Dumeere ciddaa hogaaminaysa Islaam baa hogaaminaysay kowdhe.
Afkaana bay ka afkaana bay ka islaamo gaagaagaaban baa hogaaminaya dumeeraha.
Wallaahi 15 midhir Faransiisow eeg, Faransiiskiina mar buu ku yar kibro. Marka wuxuu yidhi daa halayaa yar garaace. Markii wallaahi dhimashada badatay, weli wiilal Cafara u badnaa.
Faransiisku awoodiisa tusay uu ka yar gaabsaday, ka yar gaabsaday, absolutely.
Iyar baa laga yar gaabsado. Waxaa la yidhi bal ha xasuusta inaan meeshaana kuu joogno oo difaacu joogno, uu isyar iloobey. Markaa buu yidhi, markaa Faransiisku markay arkeen de kana waa ku waalan ma maraakiibtii iyo wixii, markuu Obokh uu doonay inuu garaaco, de waxaa laga yidhi waar dadkii raggan mas-uulka aan ka saxeexanay inaan shicibka wax dibadda ka soo gala aan ka ilaalino, dee dadkan haddaa shicibka Obokh lalahay mas-uuliyadda annakay nagu dhacaysaa. Oo marka waxaa laga hortegay, lala dagaaltamay oo Faransiisku ka hortegay. Wuxuu iska celin karaa isagu.
Maya, waa lagu taageeray joogsa baa lagu yidhi, joogsa baa lagu joogsa.
Dib u joogsaa laga yidhi, meesha shicib baad ku aahaysaaye.
Markiiba istaagtay
Marka dhinacanay lugta ka soo gelayeenna waxa lasoo wada maraa waa dhul Cafara.
laakiin way soo wada baxsadeen, baryahaasay kaga wada dhacday
Eeg, hadduu xagga Dumeeruhu ka soo marayana walaalo dhinacan oo dhan noorku waa dhul Cafara.
dadka, baryahaasay kaga soo wada iyagu.
Marka annagana Ninkan Baabalmandab ilaa Masawac xakuma wuxuu ka yidhi ani shicibkaygii baad leynaysaa, yaad la dagaaltamaysaa, waa ummad Cafareed waxaad dilaysid, waxaad ka horgeynaysid waa Cafar. Markiibuu istaagay de ilaa dhulkan oo dhan annakaa galne, waxaa iman doonana waa Cafar, waxaa halkan ku dhiman doonana waa Cafar. Markaabuu iska dhigaa nin dagaaltami dagaaltami.
Maya, su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, anu waan la yaabanahay, dagaal baanu qaadi doonaa, sheekadaas dee waa iska sheeko, anigu comedian baanu arkaaba, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Eritrea heshiis lama aha, Somaliland heshiis lama aha, Ethiopian heshiis lama aha, yuu dagaal ku qaadaya? Sababtoo ah dee Canfar xitaa imika Canfar dee Jabuuti bay la leedahay, heshiis lama aha. Marka yaa u dagaalamaya? Waa su-aasha la isweydiinaya. Odaygu riyooday, uu soo kacay, dee noo xusiye maxay toy, iska dhe, iska dhe, wuu iska yidhi uun.
May dagaal baa qaadanaa, waxay anugu ka wadaafinayaa inuu dee dekada jeedo maxaa waa dadaalana hawsha shaqada.
Dee dadaalka eeg nasiibow, dadaalka xagee buu dadaali? Dekeda Berbera iyo dekeda waxa weeyaan iyo dekeda Jabuuti.
Bedelanaa dagaal baan qaadanaa, anu saasaan dawsa.
Anaa nii sheegay, waxa weeyaa ninku Facebook u dhegeystay, dhegeysta Facebookada imikadan buna dhex
Weeyaan 3 bilood ama 2 bilood buu markabku taagnaanaya Jabuuti oo alaabta laga rogaya.
Balaayo oo wax laga qaadaya waxaasi.
Ha, halka maxay tahay hadhowto marka alaabta laga rogana hadhowto weliba ganaax lasii weydiinayo. Anigu de dad baa sheegaya, taa ma xaqiijin karo, waxaa commission baaba laga qaadayaaba.
Waxa ay yidhahdaan demurrage la yidhahda jira, intuu ka taagnaa xataa intaasoo cishaa dekada taagay darabta waa la cashuuraya.
Waa kaa.
Ku qaba konteynaraduu dhigo qolada ganacsatada anu mara la shaqayn jiray oo Jabuuti joogay, hadduu containerku yaallo 2 days ama 3 days, demurrage wax la yidhaahdo hadda loogu talagalay containerka 3, 2 week, 4 week lagu qaadan waayo in lagu ganaaxo ayaa 2, 3 days kolkaas uu yaallo lagu ganaaxay loo demurrage ku sameeyey, taasuu dhex yaalla dekada, waana bixisaa ganaax. Kolka meesha meel dadka lagu baarin jiray bay ahayd. Ilaahay Berbero dadkii sameeyey way yaaban yihiin dee ummadii ganacsanaysa dhulka socota kolkay Berbera yimaadaan ay serviceka dul looga dhigo way yaaban.
Berber horta waxdaray dhigtay, insha Allah Ilaahay u barakeeyo. Meesha malaha waxaad keentay quraanjaad keentay baan u malaynayaa. Quraanjada unbaa wax maaragtay qoronta hadday qabato kolkaaba kala daadisa, within minute ku kala daadiseen. Ayaa qofkay soo waco ku soo celi, qofkay soo wacayo.
Maya, dee dad active baa jooga inadeer runtaan isu sheegay.
Haa, dad waxaad keentay meesha
Dad active oo shaqaysanaya baa jooga Berbera oo daacad u ah shaqadooda.
Aad iyo aad, wallahi Berbera yaa bay dhigtay.
Marka isku quality-na maaha, isku waxa weeyaan dee.